Xaflad lagu soo dhaweynayay Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy oo ah fanaan Soomaaliyeed islamarkaana ku heesa afka Carabiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Khatra Waabare Ciise ayaa inoo soo dirtay.
Xafladan oo ah mid lagu soo dhaweynayay Munashid Cabdirashiid Muxiidiin Kamboy oo ah fanaan Soomaaliyeed kuna heesa afka Carabiga, waxaana uu ku qaadaa heesa wadani ah. Xafladan oo xalay lagu qabtay hoolka shirarka ee gobol Karkaar ku yaala magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobol Karkaar, laamaha ammaanka, ururka dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa xafladan waxaa daafuray gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobol Karkaar, Baarma Cali Carab.
Hadal badan ma rabo inaan qaato, maxaa yeele waqtiga ayaan isaamaxayn. Anoo ku hadla afka dhalinta gobol Karkaar, waxaan leenahay farxad iyo wanaag iyo raynrayn iyo bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo iyo horumar iyo wanaag ayay noo tahay inuu nala joogo walaalkeen aan ka baranay codkiisa macaanaa, walow aanan lahayn codkiisoo kale. Ilaahay hibe uu siiyey, Ilaahay ha u siyaadniyaan leenahay. Wuxuuna soo maray Garoowe caawi iyo xalayta, wuxuuna joogaa magaalada Qardho, xarunta dhaqanka Soomaaliya. Aad baa umahadsantaha ku leenahay tiimka hogaaminayso iyagana sidoo kale.
Intaa kadib ayaa waxaa maslaxa hal mar gilgilay Munashid Cabdirashiid Kamboy, waxaana uu soo jeediyey heese afka Carabiga iyo heese ku baxaya afka Soomaaliga oo wadani ah.
Reer Qardho, run ahaantii aniga waxaan dareensanahay inaan ma caawa la joogo marti ma ihi, caawo waxaan la joogaa ehelkayga iyo asxaabteyda.
Intaa kadib waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo shacabkii kasoo qayb galay xafladan xalay loo qabtay Munashid Cabdirashiid Muxiyidiin Kamboy iyo wafdiga uu hogaaminayo ku sugnaa gudaha magaalada Qardho.
De kolley markaan fiirino, Carabigu waa luqad aad iyo aad u xeel fog. Anoo raba inaan hadalka soo koobo, marka wax yar baan waxaan odhanayaa. Wuxuu yidhi: ashaarat bitarfi caynin khiifata ahliha ishaarata maxsuunin walam tatakallami, faayqantu an qad qaala marxaban marxaban faahlan wasahlan bilxabiibi mutayami.
Fanaan Cabdirashiid aad buu u mahadsan yahay, uu ku mahadsan yahay Qardho. Waxaan leenahay isku soo dhawow.
Waa soo dhaweynaynaa fanka iyo sugaanta, yaana la moodin meeshtan in fanka iyo sugaanta ku cusub tahay. Meeshtan waxaa ka dhashay Cali Cilmi Afyare iyo
Salaan kadib, run ahaantii sharaf weyna ii tahay inaan maanta joogo magaalada Qardho, caasimadda dhaqanka Soomaaliyeed.
Ku soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa farxad noo ah inaan idinkala soo qayb galno. Ummad kasta fan bay leedahay, dhaqan bay leedahay, cadaad bay leedahay.
Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha labaad ee gobol Karkaar, Warsame Macalin Cabdi.
Waan soo dhaweynaynaa gruubkan Cabshiid oo ilaa Xamar nooga yimi ama kashay ka yimi, inkastoo ayna soo gaadhay fulay xantiis ma mooga, inkastoo ayna soo gaadhay oo la yidhi Qardho waa laga xagaa baxay, layn soo dhoweyn maayo. Waxaa xalayna fardaha iyo loo kala ordaayey waa qiirada, iyadoo awalba ay ahayd oo ilaa 300 oo isim ka badan lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.